Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad haatan ku daawan doontaan haddii ay Bowana raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona xiisada u dhexaysa dalalka Jabuuti iyo Somaliland waa ay laba qaraxday, islamarkaana haatan waxay u muuqatay in awood military la isku adeegsanayo. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu aqoonsiga Somaliland ku hor istaaga awood culus. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sababta dadka shacabka ah uu xabsiyada ugu taxabo. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan faaqidaada barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaa maxay tahay sababta Somaliland ay safiirkeeda dalka Jabuuti haatan ugu yeeratay, dhaawac nuuce ah ayayse u geysan kartaa xilligan Ismaaciil Cumar Geelle iyo kooxdiisa, maxayse ka dhigan tahay? Warbixino dheeraada iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona sidee ayay u heleen ama u kala heleen kuraasta xusbiyada ama xisbiyadu ku tartama doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimada dalka, yaase ugu codad badnaay? Waxaan kula wadaagi doonaa gorfeen iyo sidoo kale faaqidaad iyo falaaqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaa barnaamij wareedkan haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawan doonta daawadayaal. Nagu soo bir isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka legre share garow la sii wadaag asxaabtaada aragtaan aan qaybta faaladan ureeb ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkan. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Waxaa banaanka timid islamarkaana si toosa u laba qaraxday haatan xiisad dagaal ama xiisad siyaasadeed oo aad u xoogan, taasi u dhexaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda dalka Jabuuti uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si deg dega ugu yeertay wakiilkeeda u fadhiya dalka Jabuuti, iyadoo fartay inuu dib ugu soo guryo noqdo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in wakiilka loogu yeeray sababo la xiriira wadatashi, maadaama ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland, islamarkaana sidoo kale dhowaan ay ku dhawaaqday. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ugu yeertay safiir ama ugu yeeratay safiirka waa wakiilkeeda u jooga Jamhuuriyadda Jabuuti si uu wadatashi ugu yimaado magaalada Hargeysa, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana looga hadlay sababta dhabta ee keentay in loo yeero ninka lagu magacaabo ama wakiilka ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waa magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti. Waxaa kale oo lagu sii daray arrintan ayaa ka mid a wadahadallada iyo la tashiyada diblomaasiyadda socda, islamarkaana waafaqsan habraacyada iyo sidoo kale dhaqanka caalamiga ee diblomaasiyadda, ayaa lagu sii daray bayaanka ay soo saarta Somaliland. Jabuuti oo kami ayaa ka mid ahaa dowladaha deriska ee sida adag uga hor yimid go-aanka Israel ku aqoonsatay Somaliland, waxayna garab istaagtay Soomaaliya, waxayna iyada oo dhex joogta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si adag u difaacday madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo jira kulan toddobaadkan dhex mara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo ay kaga wada hadleen wada tashiga iyo sidoo kale isku duwidda dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu difaacayo midnimada, madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, islamarkaana haatan sida tooska gaashaanka lagu daruuray iskudayga la doonayo ama iskudayga ay doonayso Israel inay ku aqoonsato Somaliland. Si kastaba noqotee, ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu ayaa Khamiistii si toosa ugu dhawaaqay inuu, waa Jimcihii, si toosa ugu dhawaaqay in uu haatan aqoonsaday Somaliland, islamarkaana uu aqoonsaday inay tahay dal madax bannaan. Labada madaxweyne ayaase si wada jira u adkay muhiimadda ay leedahay mowqifka dalalka walaalaha iyo saaxiibada iyo weliba deriska ay kasoo horjeestay kala qaybinta Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale haatan sida tooska gaashaanka ugu daruuray dhammaanba iskudayga ka imaanaya dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay doonayso inay dalka ku kala goyso. Tallaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli habeenkii xalay ahaa xabsiga dowladda Jabuuti ee u taxaabta boqolaal dadweynaha, kuwaasi oo si toosa u taageeray aqoonsiga Somaliland. Magaalooyinka Carta iyo sidoo kale Jabuuti ayaa laga xiray in ka badan 18 qof, kuwaasi oo la sheegay inay ahaayeen dad shacab oo reer Jabuuti ah, islamarkaana sidoo kale haatan lagu eeday inay taageereen kala qaybinta Soomaaliya ama qarannimada Somaliland. Ciidamada booliiska gaarka ee dalka Jabuuti ayaa la arkaya iyaga oo xabsiyada dalka usii dhaadhicinaya xubno badan oo shacaba, kuwaasi oo dhammaantood lasoo xirxiray, islamarkaana dharkii maxaabiista loo geliyey. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inuu amray si deg dega in looga falceliyo cid kasta oo ka taageerta gudaha dalka Jabuuti aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale arrinta la xiriirta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas ayaa la sheegay inuu ka gol leeyahay xilligan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale isaga saaxiibtinimadiisa uu ku adkeynayo. Ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo fulinaya amarkaasi ayaa xabsiga u dhaadhiciyey.
18 qof oo ku kala sugnaa magaalooyinka Jabuuti iyo sidoo kale Carta isla wadanka Jabuuti. Waxaana la sheegay in 18-kan qof lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen dastuurka dalka, islamarkaana sidoo kale haatan wadan caalami ama wadan ka mid ah wadamada gobolka ay kala qaybintiisa u dabaaldegeen. Waxaa la sheegay dadkan inay qabteen mudaaharaadyo iyo sidoo kale banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi ay ku taageereen haatan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale gaashaanka ugu daruurayeen qorshaha la doonayo haatan in looga hortago xukuumadda Somaliland ee doonaysa, waa xukuumadda Israel ee doonaysa inay sida tooska u aqoonsato Somaliland. Dhacdooyinkan ayaa daba socda ka gadaal markii Jimcihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay inuu si rasmi ah u aqoonsado Somaliland. Arrintaasi oo care xoog la abuurtay. Jabuutina waxay ahayd dalka mid kamid a dalalkii ugu horreeyey ee sida tooska kaga soo jawaabay. Wax ka yar saacad markii uu yimid warka aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aqoonsanayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaa jira war-saxaafadeed kasoo wada baxay wadamada Masar, Turkiga iyo sidoo kale wadanka Jabuuti, kuwaasi oo si toosa u taageeray madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana tilmaamay in midnimada, wadajirka dhuleed iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya cidina aysan gorgortan kala gelinin. Gaashaanka iyo u daruureen dhammaanba tallaabada uu qaaday ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo haatan in la caadiyo xiriirka labada wadan, islamarkaana aqoonsiga iswaadarsadaan. Arrintaasi ayaa dhalisay falcelino togan iyo sidoo kale kacdoonno waaweyn, waxaana saddexdan wadan ay horkaceen kacdoon ballaaran oo ka dhana Israel, kuwaasi oo haatan dunida horteeda lagula fadeexaysa Israel. Waxaa xusud mudan habeen ka hor in golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay hortiisa lagu bahdilay dowladda Israel, isla markaana maamulka Netanyahu halkaasi fadeexado culus iyo sidoo kale baalakarifkii ugu xoogana lagu geystay. Golaha labada gole ee baarlamaanka, waa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa soo saaray cambaareyntii ugu kululeed markii laga reebo hal wadan oo Maraykanka oo yiri siyaasadeedu waa dhexdhexaad. Inta kale waxa ay si toosa u weerareen Israel oo ay ku tilmaameen inay burburinayso sharciga caalamiga, islamarkaana sidoo kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey dhaleeceynta ugu kululeed ayay u jeediyeen xukuumadda uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu. Waa hagaag. Dhinaca kale, daawadayaal, haddana guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah ee doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee ka dhacda magaalada Muqdisho, iyadoo guddiga oo soo bandhigay sida kuraasta ay u kala heleen xisbiyada tartamay. Ilaa iyo 20 urur siyaasadeed ayaa ku loolamay doorashadan oo ahayd mid xasaasi ah, taasi oo sidoo kale ahayd qof iyo cod. Warqad ka soo baxday guddiga ayaa waxaa lagu sheegay ama lagu shaaciyey xisbiyada ugu badan inay heleen kuraasta tilay degmooyinku ay dhacaan, waa degmooyinka ay ka dhaceen doorashooyinka, waxaana ay kaliyeen xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee GSP uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga Towfiiq uu hogaaminaya Sheekh Shaak, Sinca, Karaama iyo sidoo kale Ramaad. Sida ka cod natiijada, waxaa kuraasta ugu badan helay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweynaha, kaasi oo helay 177 mudane ka yeeshay degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna tan u dhigantaa celcelis ahaanta 45.4% wadarta xisaabta guud. Kaalinta labaad waxaa isna soo galay xisbiga Towfiiq oo helay 49 xildhibaan oo degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo ah celceliska codadka uu helay 12.6%. Sidoo kale xisbiga Ramaas ayaa ku soo baxay kaalinta saddexaad, wuxuuna helay 42 kursi, halka afaraadna uu soo galay Karaamo, isna helay 39 kursi, halka urur siyaasadeedka shanaad uu noqday ee ururka Sincad oo helay 26 cod, sida markaasi uu ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka qaranka. Doorashada ayaa noqotay tii ugu horreysay ee qof iyo cod ah oo muddo 57 sana ah kadib ka qoonsooda dalka, waxaana si weyn loogu bogaadiyey dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo mucaaradka rasmiga ee dowladdu ay banaanka ka taageen arrintan. Waxay warar ay kasoo korra, daawadeel, wararka warbixinada muuqaalada kuwana xigay inaynu kusoo gudbi doona. Guud ahaana, daawadeel, barnaamijyadeedkan halkaasi inuga dawno soo geysana, markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka laga sheergalo la sii wada asxaabta darataana qaybta falada nugraam. Nabadgala oo nabaadino kulanta amaanaha lah.